أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب القسم. Kalqaybintii buu baabkani ka hadlaya bayna zawjaad, haweenka loo kalqaybinayay. Wattafaqa ala'immatu, a'immatu diin, a'immadii madaahibta waxay isku waafaqeen calaa ana alqasma inamaa yajibu lizawjaat, zawjaadka ayuu u waajibaya, haweenka laqabu u waajibaya. Falaa qasma lizawjatin maca ama, haweeney la qaba iyo addoon milkii lagu haysto loo kal qaybin maayo, waajib ma ah. Wacalaa annahu laa tajibu taswiyatu fi ljimaaci bilijmaac, haweenka jimaaca in lagu simo waxba waajib ma ah, waa xaqu rajul jimaacu, kalbariguna waa xaqu zawja. Wacalaa ana anushuuza xaraamun tasqutu bihi nafaqatu bilijmaac, hadday naagtii naashisan noqotoy ninkii ay ateeci weydo xaraam bay ku dhacday, nafaqadeediina way dhici, masaladuna waa ijmaac. Wacalaa annahu yajibu calaa kulli waaxidin min azawjayni mucaasharatu saaxibihi bilmacruuf, labada isqabta mid walba midka kale inuu kula dhaqmo sida macruufka wanaagsan inay waajib tahay, waa ijmaac. Wacalaa annahu yajibu calaa kulli minhumaa badlu maa wajaba calayhi min gayri karaahatin walaa matlin bilijmaac. Labada isqabta xaq bay isku leeyihiin, ninkuna naagta xaq buu ku leeyahay, naagtuna zawjkeeda xaq bay ku leedahay, mid walba xaqii lagu lahaa ka kale inuu u dhiibo isagoo ku dirqisnayn oon kahonaynin oon meermeerinaynin waajib wey, waa ijmaac. Wacalaa annahu yajibu cala zawjati taacatu zawjiha wa mulaasamatu lmaskan, ninkeeda inay ka dambayso guriga ay laasimto, idan la'aan guriga ay ka bixin naagta waajib bay ku tahay, waa ijmaac. Wacalaa ana lahu mancaha min alkhuruuj, bixidda inuu u diido, ma bixi kartid waxaa rabta ani warso inuu dhaho xaq buu u leeyahay. Wacalaa annahu yajibu cala zawji almahru waannafaqa, ninka mahar in lagu leeyahay, nafaqa in lagu leeyahay way waajib labada ku yihiin, waa ijmaac. Waay. Baabu lqasmi huwa almabiitu maca kulli waaxidatin fii nawbatiha, naag kasta in lala baryo oo naagaha laysla qaba ah kalka ay leedahay lagula baryo weeye qasmiga laguu sheegahay. الحديث الأول وريد عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilaahi wuxuu yaqsimu ku kal qaybiyo bayna nisaa'i, haweenkiisa dhexdooda, fayacdilu, waa cadaalad fali jirayoo waa ku simi jiray kal qaybinta. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray: اللهم هذا قسمي فيما أملك فلا تلمني فيما تملك ولا أملك. اللهم هذا kani qasmii, aniga kal qaybinteedii wey, fiima amliku xaalu dhacayo wixii anigaa awooddayda ahaa, wixii awooddayda ahaa oon karayay inaan u kalqaybiyey ahayde, ilaahu tan iga guddoon, awooddeydii waan maray. Falaa talumnii, ilaahu ha i dagaalin, ha igu qabsanin, fiimaa wixii tamliku adigu aad hananayso, walaa amliku anu aanan hananaynin, oo qalbiga iyo mawadada kalgacalada xagga qalbiga ah, saasuu dhihi jiray. Wixii ani aan awoodo waa mid walba habeenkeeda inaan la baryo, taasna dhiiba ilaahay. Wixii ani awooddayda aan ahayn adu gacanta aad ku hayso qalbiga ah, qalbiga mid buu raaci, ama nadaafad buu ku raaci, ama caqli badan buu ku raaci, ama qurux buu ku raaci, qalbiga mid buu raaci. Qalbigana adaa maamulo, anu maamulo qalbigaa, ilaah waa igu qabsan, awooddayda ma aha, qudradayda ma aha, adaa maamula. Laakiin wixii anu aan maamulahayo awooddayda mid walba inaan 24-ka siicaan siiya ahaa, ilaahu waa kaas. Saasuu nabigu. Marka waxaad meesha fahmaysaa haweenka in loo kalka mid walba habeenkeeda la siiyo lala baryo inay waajib tahay wey, hawl culusna ay tahay oo ninkii waajibka ka soko dhaco la raacanayo, ilaahay uu haysto, aan la cafinaynin. Saasaad fahmaysaa ayagu haddayna cafinayn. Rawaahu arbacatu, afartii asxaabu sunnad baa xadiidka warisay. Wasaxa ibnu Xibbaan wuu tasxiixiyey, walxaakimuna waa tasxiixiyey, wawaafaqahu Dahabi, imaam Dahabina waa ku waafaqay. Walaakin rajaxa atirmidiyu, imaam Tirmidi wuxuu rajaxay irsaalahu, xadiidka inuu mursal yahay ayuu rajaxay. Wuxuu intaas oo dhan jiraa asxaabu sunan waxay wariyeen, Ibnu Xibbaan uu tasxiixiyey, Xaakim uu ku waafaqay, imaam Dahabi uu asagana ku sii waafaqay tasxiixa Xaakim. Intaasoo dhan waxay jirto, laakiin Imaam Tirmidi waa saaxiibu cilal ah.
Asagoo xadiidka cilaa ku jirto, cilatul irsaal baa ku jirtuu yidhi. Haddii la baadhayna meel laga mara waa la waayey cilladii ayada ahaydoo xadiidkii waa daciif. والحديث الرابع مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه يدي: من كانت له امرأتان، من كانت نكي u ahaatay lahu asaga imra'ataani laba naagood oo famaala u weecda ilaa ixdaahumaa midood duuna alukhraa tii kale xaalaysan hawshaa qabin oy ka duun tahay, jaa'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaama wuu imaanayaa, walxaal shiquhu barbarkiisu maa'ilun ku dhacsan uu yahay weecan. Rawaahu Axmedu baa wariyey, walarbacatuna way warisay, wasanaduhu saxiix, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Abaa Hureyre xadiidkiisii weeye, nabiga yidhi ilahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii laba zawjo qaba oo midood u iisha, midood u iisha, mid un iska jeclaada, iska ag fadhi on, hadday nafaqada tahay, arritilka hadday tahay, qiimaynta iyo tixgelinta hadday tahay, roonaanshaha kale hadday tahay, kalbariga hadday tahay, midun buu ka agmadow yahay, midii kale waa dulmiyey. Yowma alqiyaama waa ahlunaar. Waliba ahlunaarnimada lagu dayn mahaye, waa la ceebaynaya, waa la ceebaynaya oo yowma alqiyaama wuxuu imanayaa asagoo sumadan oo intaan khalaa'iqdii la kala bixiniba waxay sugahaya naar inay tahay ay ka muuqato, asagoo barbar qallalan, barbar labadii barbar bee uu la rabay, labadii barbar waa labadiisa gacmoode ee uu rabay buu kiisimi waayey, soo maaha? Isagoo dhinac dhan eber ah ayaa la keenahayaa oo astaanta ahlunaarnimada ay dadka maxsharka taaganba ay ka arkaanoo ay kula yaabahayaan. Xadiidku sanadkiisa waa saxiix buu xukumay sheekha xaafidku wey, waana sidaasoo imaam Xaakim baa tasxiixiyey, calaa shardi sheekhayn buu ku tasxiixiyey, imaam Dahabina waa ku waafaqay, xadiidku waa saxiix. Marka xadiidku wuxuu tusayaa calaa wujuubi taswiya bayna azawjaat, haweenka in yani loo simo, la simo haweenka in la simo inay waajibto, wa xurmatu lmayli ilaa ixdaahunna, wa xurmati lmayl iilasho inay xaaraan tahay ilaa ixdaahunna fi lqasbi walinfaaq, nafaqaynta iyo kalbariga iyo mid in loo roonaado inay xaaraam tahay. Waa dembi kabiira baa la yidhaha. Weliba culimmadu ama xaafidka min Ibn Xajar saan u malaynhay yaa yidhi waa kabiiro min alkabaa'ir inaad haweenka simi weydo. والحديث الثالث مروي عن أنس رضي الله عنه قال، أنس wuxuu yidhi: min الsunnati waxaa ka mida sunnada rasuulka, إذا تزوج الرجل ninka hadduu guursado albikra gabar bikaara ah, cala thayibi hadduu ku dul guursado mid garooba, aqaama wuu nagaanayaa cindaha tii bikaarada agteedu ku nagaanayaa sabcan toddobo, uma bacdigeed qasama waa kal qaybinayaa. Waidaa tazawaja thayiba midii garoobkahayd hadduu guursado, aqaama cindaha agteeda wuxuu ku nagaanayaa alaaan saddex goor, uma bacdigeed qasama wuu kal qaybini. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaari. Lafdiga aan akhrin ku Bukhaari ku wariyey wey, Bukhaari Muslim xadiidka way soo wada saareen. Waxaa sunnada rasuulka ahayd sala allahu calayhi wasalam ninku hadduu gabadh bikaara guursado asagoo haweeney hore oo sii qabay oo hore sii qabay, tayibku waa iska bayaanulwaaqic oo haddiiba la sii qabay garoobowday wey, habeenadii horeba haddii bikaaro ahayd waa laga laacay. Marka haweeney hore uu qabay ama haween hore fara badanoo uu qabay yuu soo geliyey tu cusub oo bikaara ah, habeenkaas taa bikaarada loo hoyinhayo ayuu kalkii ku joojini, kalkii uu waday meesha ayad buu ku istaajini. Tii bikaarada waxay xaq u leedahay 7 beri oon laga soo qadaynayn ay xaq u leedahay. Hadduu tu garooba soo geliyo cusubna, habeenkaa ta garoobka loo hoyey yuu kalkii socday haweenka u socday meeshii buu ku joojinhayaa. 3 beri cusub bay midaas garoobka xaq u leedahay. Markay tan saddexdeeda dhammaysato, tan toddobadeeda dhammaysato, kalbariga meeshuu joogay yuu ka wadaya oo tii habeenkaa tan loo hoyey loo dheelman lahaa tii buu markaa aadaya. Waa hadday badan yihiin, haddii kale tii kale unbu iska aadaya uu caynoobaysa kalbari. Waa sunnadii rasuulka sal, xaq bay u leedahay aan laga soo qadaynaynin, waa laga soo qadaynaya, culamada qaar baa qabta weeye. Wabihi qaala ala'immatu thalaatha, saddexda imaam saasay qabaan ayagu. Waqaala imaam Abu Xaniifa wuxuu yidhi: ina aljadiidata laa tufadalu fi lqasmi bal yusawaa baynaha wa bayna allaati cindahu. Waa la simaya, hadduu ayada wax ku khasisana waa laga soo qadayn buu leeyahay mar kastaba. والحديث الرابع مروي عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما وقت تزوجها أجور أم سلمة أقام عندها أكتد وحكون قاضي ثلاثا سدح بري، وقال وحيري: إنه شاني ليس بك أذيك كما سغنو Calaa ahliki, ahalkaada kaagama sugno, dadka ahalka ku aho ninkaada ah, hawaanun, yani ma artaay, daciifnimo, hoosayn. In shiti, haddaad doonto, sabactu laki, waan kuu toddobayn. Wain sabactu laki, haddaan kuu toddobeeyana, sabactu linisaa'ii, haweenkayga waa u toddobaynaya. Rawaahu Muslim. Xadiidka waa xadiidka asalaynaya midda bikaarada. Waa la gartay, toddobadeeda beri oo fayow bay leedahay, toddobadeeda beri oo fayow ayay leedahay. Waa haddii naaga lala qabo. Haddii keligay tahay in haba sheeginba toddobada inay yani ma aragtaay si aan lagu haysaninba u leedahay, oo toddobada beri ninku aroos uu ku yahay midda bikaarada ah, waa sharci, waa sharci. Halkan waxaan ugu imaanay gabadha oo arooskeeda uu yahay bikaarada ah. Kenya Soomaalida deganeyd waxaan ugu imaanay gabadha bikaarada ah arooskeeda 3 beri uu yahay. Ingiriiskii baa ku qasbaa la yidhi raggii shaqaalihiisa ahaa oo yidhi 7 beri baa meel iska fadhi, idinka yeeli maayo, 3 beri bas aan idin ogola. Bas diin baaba laga dhigtay. Marka ilaan ana waa la wadaa, anu kulley meelaan arkay saas ahayd. Marka haddii haweeneydu bikaaro tahay waa la gartay. Hadday garoob tahay laba siyood baa la doorgelin oo ninku doorgelinaya habeenku u soo hoydo, 3 beri oo xaq u leedahay ku ekayso bas, haweenkii markaas kala qabso, meeshaas kalkaada fiirso. Maya, waa maadaama aan isku cusubnahay 7 aan kaaga dhigo, toddobada berina waa lagaa soo wada qodayn, xataa saddexdii xaq aad u lahayd waa lagaa soo qodayn. Markaa iyada maxaa yidhi, haddaad xaq dad kale ay leeyihiin adu aad laacday oo tiri anu toddobada ha la ii dhammeeyo, markaa saddexdii xaqa aad u lahayd xataa way dhici, adiga xaq kale aad u dhintoogtay, soo maa? 7 beri oo lagaa soo qadaynhayo ayaa iska kulligood ba lagaa soo wada qadaynaya, waa la doorgelinaya siduu nabigu u doorgeliyay Umma Salama, weliba asagoo qalbigeeda ka bahayo hadal fiican yidhi hoo ahalkaada oo zawjkaada ah qof agtiisa ku liita ma tihid, waa qiimaysan tahay. Saa dareed waxaan kuu qiimaynayaa inaan ku doorgeliyo, haddaa rabto aad saddexdii xaqa aad u lahayd bas aad qaadato, kalka halka aad kala qabsato, ama aad 7 beri aan ku siiyo. Haddaan 7 beri ku siiyana haweenka dhan waa loo tododobayno, waa lagaa soo qadaynaya. Marka qofka haweenkii haweeneyda habeenka isku cusub yihiin, marka hadal fiican oo qalbigeeda kaba oo ay xisaabta gashato oo hadalka habeenka aad ku tidhaahdo taariikhday ku qoraysa ma hilmaamayso, oo tixgelin ah oo karaamayn ah ayaa fiican oo qofku inuu naagtiisa ku dhaho oo uu karaameeyo. Limaada? Xikmadu maxay tahay midda cusub 7 loo siinhayo bikaarada ah, middan garobkaana 3 beri loo siinhayo? Tan bikaarada ah waa cusub tahay oo nin hadda ka hor may arag, xishoodkeeda iyo cabsideeda iyo ayaa yani aad u sarraysa. Marka ninka waxay kula qabsan kartaa oy ku fahmi kartaa muddada faraha badan ee toddobada beri ah. Laakiin tan garoobka ah waxaa weeye ilbax weeye, rag bay la soo dhaqantay, 3 beriba hadday ninka wada joogaan ka dhala baxday. والحديث الخامس مروي عن عائشة رضي الله عنها أن سودة بنت زمعة، سودو زوجة رسولك، بنت زمعة رضي الله عنها، وهبت يومها maalinteedii waxay u hibaysay لعائشة u hibaysay. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقسم ku u kal qaybiya لعائشة caaisho يومها maalinteedii iyo يوم سودة ku ugu kal qaybiyuu ahaa. متفق عليه، Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Sawda bintu Zamca waa zawjadii rasuulka sala Allah, umu lmu'miniin. تزوجها صلى الله عليه بمكة بعد موت خديجة، وتوفيت بالمدينة سنة 55 على الصحيح. Hijradu markay 55 ahayd iyo Madiina ku dhimatay. Maa qiimo badanoo caaqilo aho weli Ilaahay bay ahayd, awliye Ilaahay bay ahayd. Waqarna fii buyuutikuna, amarkii iyada oofisanaya haweenka rasuulka, gurigeeda weligeed kama bixin baa la yidhi. Marka markay yar duqowday, way weynayd, way da' weynayde, oy aragtay nabiga sala Allahu calayhi wasalam waajibaadkiisa inay dhammaystiri karin, ayay tiri: "Nabi Allow, anigu anta fii xillin fii amri, xaggayga aniga waad fasax baad ka tahay, waa ku cafiyey. Weliba haweenka midaad ugu jeceshahay yaan maalintaydii siinayaa, maalintaydii iyo maalinteedii ayadaa isugu dar." Waa xaqay haweenooda kalbargi, xaqay haweentu leedahay weeyo, si mutlaqa ninka uga cafin karta, waan kaa cafiyey bas ay dhihi kartaa. Xaqii kalbariga ahaan lahaa adaan ku siiyey, meeshaad rabta geysana way dhihi kartaa. Maya, heblaayaan siiyeyna way dhihi kartaa. Saddexda amarba way leedahay. Hadda iyadu waxay qaadatay inay Caaisha siisay qaadatay. Marka nabigu waa soo wareegay, habeenka Caaisha waa la baryaya, habeenkii Sawda markii la gaarana Caaisha ku noqonaya oo wuu la baryay. Saas uu ahaa sal Allah alay wasalam. الحديث السادس مروي عن عروة رضي الله عنه قال وحوري قالت عائشة باتري رضي الله عنها: يا ابن أختي، walaashay wiilkeedow، kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam wuxuu ahaa Laa yufadilu ku aana fadilin bacdan bacdana barhkaana calaa bacdin barhka kale aan ka fadilin buu ahaa. Ka fadilin macnaha aanan yani ma artay aan bura siinin buu ahaa. Laa yufadilu ku aan bura siinin bacdana barhkaana calaa bacdin barhka kale aan ka bura siinin fi lqasmi kalbariga aan ku bura siinin fi lqasmi kalbariga xaaluu ku sugan yahay min mukdihi nagaadigiisa cindana agtaanaga uu ku nagaanayo ku aan bura siinin buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa qalla yowmun yoomku uu yar yahay ilaa wahuwa nabigu yatuufu waa wareegi jiray calaynaa dushaanada kusoo wareegi jiray jamiican xaala aan nahay dhammaan. Fayadnu waa soo dhowaan jiray min kulli imra'a haweeney kasta u soo dhowaan jiray min hayri masiis asagoon jimaacaynin xataa yabluqa alatii tii intuu ka gaadho huwa asagu yowmuhaa maalinteeda uu yahay fayabiitu cindahaa agteeduu baryi jiray. Raahu Axmedu baa wariyey wa Abu Daawuudna wuu wariyey walafdu lahu liabi Daawuuda wasaxahu alxaakim ayaa tasxiixiyey. Curwatu bnu Zubayr baa laga wariyey. Ummuna Caaisha habaryar u ah walaashii yaa dhashay, walaasheed baa dhashay. Waxay tihi walaashay wiilkeedow, kaana rasuululahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa markuu haweenka uu nawbada u wado, kalbariga uu u wado, nagaadiga uu agtaanada ku nagaanhayo, haweenka ku aan ku kala fadilin buu ahaa, ku kala fadilin ayuu ahaa. Oo mid walba waqtigu u imaanaya, waqtigii waqtigiisi kaluu ka tegaya, ma garan. Markuu booqashada sameynaya haweenkii uu wada booqanhayo, kuwan kalka lahayn uu booqanhayana, waqti xadidan buu mid walba la wehelinaya oo la joodahaya oo baridinaya, waa ka dhaqaajinaya. Nagaadigaas marka agtaanada kuma kala fadili jirin haweenka. Waxaa yarayd bay tiri maalin inay soo marto ilaa haweenka kulliguu soo baridin jiray nabiga sal alla alay wasalam. Waa soo wada maraya, mid walba wuu u tegayaa, waa la fadhiisanayaa, xoogaa buu ka yani uu baridinhayaa oo warsanhayaa oo haasaawahaya, waa ka tegaya isagoon ku dhicin ilaa midii kalkalahayd uu gaadho, bis midaasu markaas agteeda degaya. Bacd alcasr markii la joogo saa samayn jiray nabi sal alla alay wasalam. Salaad casr markii soo tukado midda buu u tukayaa, wuu la fadhiisanayaa, ma garanaysa, wuu u sheekaynaya xoogaa, nafaqada iyo biilkii wuxuu wadu u dhiibayaa, xaaladuu ogaanaya, uu ka tegaya, haddana tan u tegaya, haddana tan, sagaalkii naagad buu soo maraya. Midii kalkeed habeenka ay ahayd markuu u imaado bas meeshaasuu degaya. Saas oo ah sal alla alay wasalam. Marka midda kalkale waa la gartay, middaan kalka lahayn maalinta waqtiga ma loo geli karaa? Ma loo geli karaa addukhuul calaa gayri saaxibati nawba? Middaan kalka lahayn ma loo geli karaa? Waa la kala qaadaya, maalin iyo habeen baa loo kala qaadaya. Maalintii lixaaja waa loogu geli karaa hadduu danaynayo, ama nafaquu u dhiibayaa ama wuu soo bariidinayaa, soo xawaal ogaanayaa, saasoo kale wuu u geli karaa maalintii lixaaja, danaha ka mid u geli, dan la'aan maya lama ogola. Ama habeenkii lidaruura unbuu u geli karaa midaan kalka lahayn, midaan kalka lahayn lidaruura, wax yani laf jabtay ah oon laga maarmaynin inuu tago, guriga baa gubanhayaa la yidhi, islaantii baa foolanayso, xaaladda ku culus taha la yidhi, waa un lagu soo boodo koomay gashaa la yidhi naagtaadii. Wuu tegey marka habeenkii wuu tegey. Wixii jimac ka soo hadhayna maalin hadduu u tago oo midii aan kalka lahayn uu soo baridiyo, wixii jimac ka soo hadhay oo yani maaragtay istimsaac iyo baashabaashayna waa loo ogoliyey. Jimaca maya looma ogolo, mid aan kalka lahayn in la jimaac looma ogolo min hayri masiis. Xadiidka imaam alxaakim, imaam Dahabina uu ku waafaq, waa xasan xadiidku darajadiisu. Walxadiidu saabicu limuslim buu u sugnaaday can Caaishata xaal uu ka warinayo radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa salla alcasra casarka hadduu tukado daara calaa nisaa'ihi haweenkiisu ku soo wareegi jiray, uma yadnu minhunna waa u soo dhowaan jiray, xoogaa waa u soo dhowaanaya, gacantuu saaraya, ma garanaysaa, saasuu ahaa. Waa xadiidkii hore fasirhayo ziyaado yar wata. والحديث الثامن مروي عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحوها يسأل كويدية في مرضه حاله حالته كسغنا جرديسي الذي مرضك مات فيه وكل انتي أين أنا حقيناهي غدا بري يريد وحورها مرغ ودونيا يوم عائشة دونيا فأذن له أزواجه هو سوى أفصحي يكون إنه هذا حيث شاء ميشو دون فكان في بيت عائشة أيو أها نبي صلى الله عليه وسلم إلى كل انتو dhabteedii. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim ayaa wada wariyey. Nabigu markuu jiranaa Waa jiran yahay, maradkii uu ku dhintay maradlamowtii buu jiran yahay sala Allahu calayhi wasalam. Habeenba marka meel baa la geynaya, waa la wadaya, tana loo geyn, haddana waqtigiisa kale tii kale loo geyn. Markaasuu mar kasta wuxuu weydiinayaa: beri xaggeenahay? Beri kalkayga waa xaggee? In inagu xaaladda ku culustaad fahmaysa ayagoo oo uusan kala garanaynin, xasuusnayn ayna kaana nawbatu Caaisha, kalkii Caaisha meeshuu ku aadanaa nabigu ma xanuunka ayuu la xasuusan waayo. Waxuu saa yaa la wadaa oo la kala bariisinaya. Waxaad meesha ka fahmaysaa qofka jiran kalbarigu waa ku waajib. In waxoogaa madax hadduu ku xanuun aad tii aad jeclay iska aqbalisa tirahdo waan xanuunsaday, ma og tahay, lama ogolo. Nabi Maxamed oo qasmiguba uusan waajib ku ahayn, kalbarigaba uusan waajib ku ahayn, ayaa sidan samaynaya. Marka haweenku way u raxmadeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam meesha uu doonayo in lagu tamriidiyo, lagu jarraajiyo oo isjeclaysiinayay ogaadeen. Saa daraaddeed waxay dhaheen Caaisha agteeda ha lagugu jarraajiyo. Meesha baa nabiga sala Allahu calayhi wasallam lagu tamriidinayay ilaa uu meesha ayada ku wafaado, guriga Caaisho radia Allahu canha. Marka makaanatu Caaishana xadiidka waa laga fahmay darajada ay nabiga ka joogta agtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Naag yaad ugu jeceshay baa Caaisha buu, rag yaad ugu jeceshay abuuhaa buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal fiirsa meesha ayada. Haween yaad u jeceshahay? Caaisha. Ragna yaad u jeceshahay? Aabbaheed. والحديث التاسع مروي عنها عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد سفرا، سفر hadduu doono، أقرع waa u qurcayn jiray، بين نسائه، haweenkiisa dhexdooda yuu u qori tuuri jiray. فأيتهن tii خرج سهمها، leebkeeda uu soo baxo, yuu خرج بها la bixi jiray، معه xaalay tii la saaxiibsan tahay. متفق عليه. Bukhaari Muslim baa wada wariyay xadiidka asaga. Hadduu safar aadahay, safara xajin ahaya, safara jihaadin ahaya, aya safara uu u baxahayo, nabigu haweentii iskama tegi jirin. Haweenka qaarkood way u khadimaysaa oo waxa hoose hoolaha hoosey u qabanaysaa oo waa ku dhimirsan hayaa oo maxaa la markaad khaarijka aadaysa naagtaada inaan ka tegin, sheekha iladiin haddaad tahay dibadda markaad aadaysa naagtaada ka tegin, wado sunnada rasuulka waa sidaa. Ilaahay baaba kugu dhowrayba, ayadaasaadba ku ilaashan tahayba, ayaduna adigay kugala ilaashan tahay. Laakiin Maraykankan tegi, maaragtay, farayd baan Nairobi ka dejinay, lacagtay rabtaan saa ku soo dhihi, hadday xumaatana waan dagaalami, edeb darro wey. Marka waa u qurcayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku marka wuxuu tusayaa haddiiba safar in la aada ay noqoto, haweenka mid ka mida inaad tashahi ku qaadan karin. Tanaan rabaa ay raacdo, ayadaa firaan fircoona ma jirto. Way u siman tahay inay safarka kugu saaxiibaan, way u siman yihiin. Waad u qurcayni, midii qori tuurato qoriga ugu dhaco taasaad qaadanaysa. Hadhowna laga soo qadayn maayo intii ay kula jirtay, laga soo qadayn maayo. Masaladu tafsiir bay leedahay, fiqi marka tago marmar laga soo qadaynaya jirta eebdarro kale hadduu sameeyo. Laakiin haddii uun safarkii u raacdo ay safarkiina ku soo noqoto, muddadii safarka loogu talagalay inay wada maqnaadaan, mushkila male, laga soo qadayn, xaq bay u leedahay marka ayada hadday qurcaysato wey. Oo ma bannaano markaas mid inuu iska qaato, bannaanaan mayso. Madhab Abi Xaniifa ana lirajuli an yusaafira bibacdihina min gayri qurca. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay miduu rabu qaadan karaa, qurcana shardi ma, lam yardayna, kuwa kale yaysan raadi noqonin. وقاله مالك في إحدى روايتين وأحمد في إحدى روايتين. قال الشافعي إنه لا يجوز إلا برضاهن. Adigu madhabta Xanafiyadu ma muctamad, madhabta kale muctamadkooda waxaa weeye layskama qaadan karo mid in laga qurceeyo ma aha. الحديث العاشر مروي عن عبد الله بن زمعة ayaa laga wariyey رضي الله عنه قال wuxuu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجلد yuusan garaacin أحدكم midka idinka mida امرأته naagtiisa جلد العبيد addoommaha sida loo garaaco kale. Rawaahu البخاري baa wariyey. Midka idinka mida riwaayadna waxay tihi جلد الفحل, qoodhka sida loo garaaco, qoodhku waa madaxa adag yahay, rtiga qoodhka ah ama dibiga qoodha ah oo kale sida loo garaaco naagtiisa yuusan u garaacin. Marka haweenka in la garaaco, garaac ayaga dhib ku noqon hayo, waxyeello gaadhsiinayo, ma bannaano. Edbintu way bannaan tahay haddii nushuus ay imaato, laakiin waxaa lagu edbini waxun inaad aad u xumaatay oo heer aad gacan gaato ay ku gaadhsiisay wax tusahayo oo waxyeello weyn aan geysiinaynin. Laakiin in laisla baciyo si fiican loo tumo, maya, ma bannaano. Nabiga sifadiisana waxay ahayd inaan ba la edbinin, xataa faraha laga qaado. Weligii gacantiisa kuma garaacin la imra'atan walaa khaadiman sala Allahu calayhi wasalam. Hada baabu lkhulci. Khulci buu u baab yahay kan. Baabu lkhulci bidami alkhaa'i wa sukuuni illaam, wa huwa firaaqu zawji calaa maal.
Ninkoo la furo wey, maal lagu furo, naagta furaysa wuu ogolaan asagu un. Firaaqu zawji ama zawjadii oo la furo wey, calaa maal lagu furo. واتفقت الأئمة على أن المرأة إذا كرهت زوجها لقبح منظر أو سوء عشرة جاز لها أن تخالعه. أئمadu way isku waafaqeen hadday naagtu ninkeeda nacdo, waa nin fool xun maalan, mucaamaladiisa hallaysan, waxbay ka qoonsatay, way la dhaqmi weyday, an tukhaalicahu calaa ciwad, xoole inay isaga furto. Wain lam yakun min dalika shayun wataraadaya cala alkhulci min gayri sababin jaaza walam yakun, hadduu dhib jirin oo maal inay iska furto ku heshiiyaan waa iska bannaantay, karahana ma aha. Adu waa naagtii oo la furo, xoolo laga qaatay lagu furo wey. الحديث الأول من عن العباس رضي الله عنه أن امرأة ثابت بن قيس، صحابي ثابت بن قيس أها ابن شماس، ناكتيسي أتت النبي أمتي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله، ثابت بن قيس، ثابت ما يعيب عليه كعيبين ماي في خلق جهاد طبيعه ولا دين مدنبه كعيبين ماي، ولكني أنا أكره الكفر، قال نما نعيا في الإسلام، إسلام هذا الحديث أن قالوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وحول أتردين ما أعلنيسا، أتردين عليه أساق ما أعلنيسا حديقته بيرتيسي؟ فقالت وحيتني نعم أو علنيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بايلي يقول إلهي ثابت أقبل الحديقة، بيرت أقبل، وطلقها فر تطليقة فريتان فر. رواه البخاري ووريه. وفي رواية له للبخاري وأمره بطلاقها، طلاق يضو أمري. ولأبي داود وحوسن هذا، والترمذي وحوسن هذا، وحسنه والحال قد حسنه وتحسينيي إن امرأة ثابت بن قيس اختلعت وإسخلعضي منه أسجى إسكا خلعضي، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم عدتها عدة دي حيضة بكيا لها الحيضة. وفي رواية عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده وحكسوا الكائنة أهاتي عند ابن ماجه، الكائنة عند ابن ماجه أن ثابت بن قيس كان دميما بوها، ننقابنا فولحم بوها. وأن امرأته ناكتي قالت وحيتري لولا مخافة الله، عبسيدي إلهي هديسن جيرين أنك عبسنيو إذا دخل علي هدو إيسو قالوا لبصقت في وجهه، وجهي سان كنت في لها. ولأحمد وحوسنا من حديث سهل بن أبي حثمة، حاله كم حديث كي سهل بن حثمة صحابي حديث كي حاله كم أحمد وحوسنا هذا أوريي. وكان ذلك كوحو هذه أول خلع، خلع كي أهريي خلع وقع في الإسلام، إسلام ماذا لحظة دعي نبي أصغر نول الجنة ugu bishaareeyay sallallahu alayhi wasallam, adoo amaanan inaad noolaato oo shahaadana aad ku dhimato, jannadana aad gasho, miyaadan ku raadlo noqon ninkii la yidhi buu ahaa. Waqactul yamaamati Musaylima lagula dagaalayay, Musaylimatu lkadaab ayuu ku shahiiday radia allaahu canhu. Nin qiimo badan buu ahaa. Naag buu qabay, wax weyn magaceeda nagama gelin. Naagta ayada ah asaga bay ka hotay ee la noolaan weyday. Nabiga baat waxay rasuulka Ilaah Thaabit ibn Qays ku ceebayn mahayo dabeeco, aad buu u dabeeca fiican yahay, diinna ku ceebayn mahayo, waa xagga hore diintiisu, waa qof aad u qiimo badan xagga diinta, saxaabi jaliil ah. Laakiin waxaan nacayaa alkufra fi lislaam, alkufra fi lislaam baan nacaya, islaamnimada dhexdeeda inaan kufriyaan nacaya. Macnaha ugu weyne lagu fasiro waxaa weeye ugu fiican inaad tidhaahdo waa kufraanu alcashiir, zawjkii oo lagu kufriyo, kufraanu alcashiir, yakfuruna alcashiir nabiga yidhi. Anoo muslimada oo Nabi Maxamed ardadiisii ka mid ah inaan zawjkii xuquuqdiisii oofin waayo oo nac iyo kohosho kula noolaado, taasaa i dhibaysa. Waa kohday ninkan la noolaashihiis. Mar suurada baynu ku nacaysa, wax kale kuma nacin, wax kale ma jirin, suurada ka muuqata Ilahay uu ku abuuro. Nabigu wuxuu yidhi beertii uu ku mehersiiyey ma u celinaysaa? Aseeda dhan oo geetimireed uu ka buuxo timir ah ayuu siiyey, meher u siiyey. Haa, waan u celinaya bay tiri. Nabigu asaga walahada wuxuu yidhi beerta aqbalo, iska fur, tatliiqa, furitaan fur, furitaan fur waay. Culamada qaar marka waxay ku qaydaan naagta waxa lagu khulcay inuu ahaado meherkeedii bas, sida xanaabiladoo kale, meherkeedii unbaa lagu khulcay, ha u yaraado ha u badnaado, wax ka badan maya laguma khulcahay. Laakiin culamada jamaahiirtu waxay leeyihiin wixii lagu heshiiyey xoolaha ha yaraadeen ha badnaadeen oo dhan waa lagu khulci karaa, laakiin waxaa fiican xoolaha lagu khulcayo inay meherkeedii ka badanin, way fiicanta, way fiicanta, maxaa laga badin karaa? Intii lagu heshiiyo naagta waa lagu furi karaa, ama meherkeedii ha ahaado ama xoolo kale ha ahaado. Wuxuu xadiidku marka tusayaa meeshan hadda riwaayadan waxay tusaysaa inuu khulcu talaaq yahay, talaaq u yahay.
Waa talaaq bimaal, talaaq biciwad weeye khuluq, wax kale ma ah. Saasay xadiisku. Riwaayada Bukhaari Muslim wuxuu leeyahay amarahu bitalaaqiha buu amray. Labada riwaayadood khuluc inuu talaaq yahay. Abi Daawuud iyo Tirmidi waxay wariyeen oo Imaam Tirmidi taxsiiniyey, imraatu Thaabit Qays way iskhulucday, isaga iska khulucday. Nabigu ciddadeeda wuxuu ka dhigay xayda, hal xayda, oo macnaha khulucu waa fasakh, talaaq ma aha, talaaq ma aha. Wajacal ciddataha xayda, xadiidka saasuu leeyahay. Xadiidkii horena وطلقها تطليقا وطلقها تطليقا وأمره بطلاقها إنه طلاق yahay fasakhay buu riwaayadkii horena cadeeyeen. Middan waxaa qabsatay marka Xanaabilada ayaa qabsatay, waxay dhaheen khulucu sidiisaba waa fasakh, naagtu hal xayd hadday marto ciddadeeda waa go'day, sida talaaqii inuu talaaq ma aho, saddex yacni ma artay xayd looma baahna ama saddex duhri looma baahnay dhaheen, saasay dhaheen. Markaana waa markii lafdul khuluc mutlaqa lagu furay dhaheen, lafdu khuluc mutlaqa ama lafdu talaaq haddii lagu furo ama lafdu khuluc talaaq loo niyooda haddii lagu furo, marka waa iska ciddadii saddex bay noqonaysaa, saddex duhri bay noqonaysaa bay dhaheen. Xadiidkaas riwaayadda ayada waa xasana, riwaayad xasana wey. Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi cinda Ibni Maaja asagu wuxuu warinaya Thaabit ibnu Qays inuu damiim ahaa, niman qurux badnayn inuu ahaa oo gaaban. Naagtiisa waxay tiri haddaan Ilaahay ka baqayn markuu ii soo galo wejigaan kaga tufi lahaa. Riwaayaddaas waa daciifa, waa daciifa, ma sugna, lagana fili maayo saxaabiyada inay habkaas u dhaqanto oo habka ay ku hadasho, way inkootay iska dheh. Axmed xadiid Sahl ibn Abi Xadfa wuxuu ka wariyey kaana dalika awal islaamka dhaco kii u horreeyey ayuu ahaa ka asaga. Xadiidka riwaayadda dambe, ziyaadada dambe, riwaayadda dambe, riwaayadiisu waa xasana ligayriha, ayadu way sugan tahay, dhaxana waa daciif. Hada baabu talaaq, talaaqi ayuu baabkani ka hadlayaa. Baabu talaaq wa lughatan xallu lwithaaq, talaaqu waa xadhig la furo, wa sharcan xaqlu cuqdati taswiij, guurkii nikaaxii oo la furo wey. Huwa lafdun jaahiliyun, waa lafdi jaahili ah, islaamkuna wuu sugay. Wattafaquu calaa ana alaaqa makruuhun fi xaalati istiqaamati zawjayn, hadday isku fiican yihiin wax dhibaataa u jira naagta in la furo waa karaaho. Abu Xaniifa asagoo xaaraan buu leeyahay. Wattafaquu calaa taxriimi talaaqi fi lxayd almadkuuri, talaaqa qaybo xaaraan jira sida talaaqa bidci oo kale. Talaaq waajibana wuu jiraa, dalaaq iska bannaana waa jira. Axkaamu khamsi baa talaaqa ku dareersada wey, fiqiga lagu faahfaahiyaa. الحديث الأول مروي عن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبغض الحلال حلال تلوغو على بدنيها إلى الله إلهي الطلاق طلاق وي. رواه أبو داود باوريي وابن ماجه نوو وريي وصححه الحاكم وتصحيحي ورجع أبو حاتم وحو رجحي إرساله حديث كأنه مرسل يهي، sida sababkana waa inuu mursal yahay, mursalkuna waa daciif, xadiidku waa daciif. Abqadu alxalaali ila Allahi talaaq, shay xalaala, ashyaa badan oo xalaala Ilaahay u cadhooda, ashyaa badan oo xalaaloo bannaan yaa Ilaahay ka cadhooda. Xalaasha laga cadhooda midda Ilaahay ugu cadho kulul yahay oo cadhadiisa ugu adag tahay waa talaaq. Xadiidku wuxuu tusayaa ana fi lxalaali ashyaa mabghuuda ila Allahi tacaala, xalaasha waxaa ku jira waxyaaba Ilahay ka cadhoodo, wa ana abghadaha talaaq, saan haddaba sheegaynay taa tusahay. Maxaa yeelay guri dhan oo dumahaya weeyo, in meeshaas wixii ka dambeeya dhib ka imaadaa dhici karta. والحديث الثاني مروي عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته، ابن عمر ناكتي سبو فراي وهي حائضة أيضا حائضة في عهد رسول الله وكفر صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر بويدي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك أمرك أسوى النبي كويدي سيد عمر، وقال مره أمر فليراجعها سوع شذو ثم ليمسكها ها هيستو حتى تطهر أنت كطاهر نقطه، ثم بعدين تحيض أي كحيشو، ثم بعدين تطهر أي كطاهر نقطه، ثم إن شاء هدو دونه أمسكها وهيستا بعدو وحين انت كدميس، وإن شاء هدو دوننا طلقها وافرة قبل أن يمس أنتو سنتابرين هرتد. فتلك تاس العدة عددي وي التي عدته أمر الله إلهي أمري أن تطلق لها النساء، هوينك إن لغفره أن تطلق لها لوقتها إن لغفر النساء. متفق عليه، بخاري مسلم أيا وذوريي ودير kala gogosan. Xadiidku wuxuu leeyahay Ibn Cumar Cabdullaahi weeye naagtiisa uu furay iyadoo xayl qabta, asagu waaba furo shib buu iska yidhi. Sayyid Cumar baa marka nabigu u tegay oo Ibn Cumar asaga aabihii ah Cumar al-Faaruq nabigu weydiiyey wiilkayga gabadhiisii buu furay ayadoo xayl qabtee xukunku waa see nabi Allow.
Nabigu wuxuu yidhi xaaraan buu ku dhacaye, amar u sheeg ha soo ceshado naagta, ha soo ceshado, falyuraajicha. Almuraajacatu waajibatun cinda alimaami Maalik walimaam Abi Xaniifa, labadaas waa waajib bay leeyihiin. Sida muctamadka Xanaabilada ka ah iyo madhabteennana soo rajciyeysigu waa iska sunno, waa iska sunno inuu soo rajciyeysto markii dalaaq bidic aniga ku dhaco. Dalaaq waa bidic, xaraam. Naagta iyadoo xayl ku jirta in la furo waa xaraam, maxaa yeelay ciddada xaylka kama bilaabayso, duhurka soo socday ka bilaabaysaa, xaylkiina un dheeraada baa dhici karta. Marka tadwiirul ciddaa ku sugan, Ilaahina wuxuuna amray haweenka in lagu furo ciddadooda iyadoo markaa hore ka gelaysa. Marka amarku waa alhunrad bay leeyihiin, maxaa yeelay alamru bilamri waa sunna culamadu leeyihiin. Markii usuul fiqi la fiiriyo, in qof la amro inuu qof sii amro maxay noqon? Sunnay noqonaysa. Aduu amar, falyuraajixa, soo ceshado. Bacdeed markuu soo ceshado ha haysta naagta ilaa xayl baa lagu dhex furay, xaylka intuu ka dhammaanaya ka daahir noqonayso, haddana xayl kale uu kaga dhacayo, haddana duhri labaad ay ka daahir noqonayso. Markaa bacdigeed hadduu rabo uuba soo cesheedee ha iska haysto, hadduu rabana duhrigaa labaad ha ku dhex furo, duhriga labaad ha ku dhex furo intuusan taabanin horteed, qabla an yamasa. Marka laba suuro dalaaqa bidciga uu leeyahay yaad meeshaa fahantay. Labadaas suuro waxaa weeye hadduu ninku xayl naagta ku furo dalaaqu bidci way xaraam, duhur uu ku taabtay oo ku jimacay hadduu ku furana dalaaqu xaraam wey, waa bidci. Maxaa yeelay ilmo uusan ku talagelin yaa jimaaca inuu ka imaado suuragal ah. Midaas marka iyadoo naagtii daahira la furayo, ciddadii Ilaahay uu amray weeye haweenka in lagu furo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada warinaya xadiidka asaga ah, waa xadiid saxiixa. Marka culamada qaar, madaahibta qaar baa qaadatay oo sida ayada xadiidka uu ku hadlayo u qaadatay, oo naagta markii iyadoo talaaqa xeyd lagu dhex furo waa in la soo celiyo, ay daahirsato, duhrigaa dambe la fiirin maayo, haddana xeydka duhrigaa labaad baa waajiba inuu ninkii markaa asaga hadduu furayo uu ku furo duhrigaas xaydkii lagu furay la soo celiyey ka daahir noqonaysa maya. Laakiin madhabta jamaahiirta macal madhabteena say qabto, haddiiba xaydkii intuu go'o duhrigaas dambe ay dhex gasho iyadoo lagu taaban haddii la furo, marka asaga talaaqi sunni buu noqonayo, bidci ma noqonayo, bidci ma noqonayo. Waxaa kaloo xadiidka ka cad talaaqa bidciga inuu dhacayo, naagta haddii xayd lagu furo talaaqeeda inuu dhacayo, maxaa yeelay naag talaaq ku dhacay wey la soo ceshado. Hadduusan talaaqu furin, talaaqu hadduusan furin oo uusan dhicin, nabigu ha soo ceshado ma dheheen. Aimatul madaahib alarbaca iyo jamaahiirul culamaana waa isku waafaqsan masalada iyada talaaqa bidciga inuu dhacayo isku waafaqsan yahay. Waxaa diiday oo talaaqa bidciga ma dhacayo yidhi, naagta talaaq bidciga kuma furmaysa yidhi Ibnu Taymiya iyo ardadiisii iyo shiicada. Waayahay. وفي رواية لمسلم: مرة أمر فليراجعها soo ceshado, ثم ليطلقها ha furo, طaahiran xaalo ay tahay oo amase xaamilan xaalo ay tahay tii uur leh. وفي رواية أخرى للبخاري: وحسبت تطليقة dalqad baa lagu xisaabay, furitaan baa lagu xisaabay midda ayada. Wa fii riwaayati limuslim qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: amaa anta adugu طلقتها haddaad furtay waaxidatan mid aw itnatayni ama labo, fa ina rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam amaranii wuxuu ii amray an uraajicaha inaan soo ceshado, uma amsikaha aan haysto, xataa taxiida intay ka xaysho, xaydatan ukhraa xayd kale, uma bacdeed amhilaha aan u sugto, umhilaha aan u sugto, xataa tadhura, uma bacdeed utalliqaha aan furo, qabla an amasaha intaana taabanin. Wa ama anta adigu طallaqtaha alaaan haddaad ku furtay, faqad casayta rabbaka waad caasisay, fiima amaraka bihi wuxuu kugu amray oo min talaaqi imra'atika naagtaadii furitaankeeda waad caasisay. Wa fii riwaayatin ukhra waxaa ku sugan qaala Cabdullahi bnu Cumar wuxuu yidhi: faraddaha calaya, nabigu waa ii soo celiyey, walam yarhaa shay-an waxba uma arag. Waqaala wuxuu idaa tahurad hadday daahir noqoto, falyutalliq ha furo, aw liyumsik ama ha haysto. Riwaayad Muslim, Muslim tii hore waxay Bukhari Muslim wada wariyey. Imaam Muslim wuxuu gooni u mariyey nabigu inuu yidhi: Sayd Cumarow, amar wiilki ha soo ceshado, bacdigeed ha furo ayadoo daahira. Marka waxaad fahmaysaa xaylkii uu ku furay haddii lagu soo ceshado, duhrigaas xaylka ay ka daahir noqotay haddii lagu furo inay sax tahay, oo duhrigaa dambe iyo xaylka ka sii horreeya aan loo baahnayn, xaylka ka sii duhrigaa dambe aan loo baahnayn, waxba looma baahno. Uma liyutalliqha daahiran, ayadoo daahir ha furo, waa dalaq sunniya markaas, aw xaamila ama xaamila iyadoo uur leh. Naagta iyadoo uur leh oo uur aad ku ogtahay inaad furto waa sax, ay bannaan tahay, maxaa yeele waad ku talagashay marka wixii aad uurkaas kala kulanto Ku talagashay, laakiin ayadoo ay ku maqan tahay, la kulan uu ku maqan yahay ee uur inay yeelan doonto iyo kale aadan ogeyn, talaaqu bidci wey markaas. Wa fii riwaayatin ukhra lilbukhaariyi xusibat tatliiqa, dalqad inay dhacdaa lagu xisaabay. Talaaqu bidci bahaado xaaraan ahaadee, laakiin inay wax dhaceen oo furnaasho uu dhacay ayaa lagu xisaabay. Fiihi daliilun calaa wuquuci talaaqi albidciyi, wa huwa talaaqu fi zamani alxayd aw الطهر الذي jaamaca fiihi, والقول بوقوعه مذهب الجمهور وأئمة الأربعة، imaamyadii afarta ahaa wey. Soo riwaayad martii hore falyuraajic haadii furitaan bay tusaysay, waxusiba tadliiqa maxay tusaysaa? Iyadana inuu dalaaq dhacay tusaysaa. Waana war sariixa, ogow, war sariixa wey. Tanna waa la mid iyadana. Fiirsi, wuxuu yidhi nin naagta ku furay talaaq iyadoo xayd qabta, talaaq bidca furay buu Ibnu Cumar la hadlahay. Wuxuu yidhi adu haddaad mid ku furtay ama laba aad ku furtay, haa, talaaq bidca kaa dhaco, xaaraan baad kaa dhacday, fursad baad haysataa, waad ka bixi kartaa xaaraantii aad ku dhacdo, naagti waad soo celin, nabigaa bay amray inaan soo ceshaday. Laakiin saddex haddaad ku furtay, Ilaahay baad caasisay, maxaa yeele naagtii baa talaaq bidci ah oon laga bixi karin baad ku furtay, Ilahay baad caasisay. Macnaheedu ma aha xadiidkan hadda xadiiska markaan joogno Ilahay baad caasisay macnaheedu ma aha saddex aan bannaanayn baad naagta ku furtay, ma aha macnihiisu. Macnihiisu waxaa weeye talaaq bidci ah oon laga bixi karin, ninka naagta saddexda ku furo bes waa ka tagtay, soo rajiciye ma leh. Talaaq bidci oon si looga baxa aan lahayn yaad naagtii furtay oo Ilaahay baad caasisay, saasuu yidhi. Marka ayadana waa mid saddexaad oo laga qaadanayo naagta talaaqa bidciga inuu fulayo uu dhacayo. Waxaa kaloo midda laga qaadanayaa xadiidku waa muslime ogow, waxaa kaloo laga qaadanaya talaaqa saddexda haddii la rido inuu dhacayo. Soo kuma caddo? Ama anta talaqtaha alaaan faqad casayta rabbak fiima amaraka bihi min talaaqi imra'atik. Ilahay baad caasay, talaaq bidciga waxaa kaa dhacay makhraj aan lahayn, saddexdii waa kaa tagay, ma soo celin kartid baa laga. Taasna way ku caddahay. Wa fii riwaayatin ukhra limuslim, tanna imaam Muslim baa leh, ayadana waa saxiix imaam Muslim baa leh. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi nabiga naagtii waa ii soo celiyey, calaya waa ii soo celiyey, walam yaraha shayan, waxba oma arag, waxba oma arag. Waa meeshan meeshay qabsadeen raggay yidhi talaaqa bidciga ma dhaco, inta bes faradaha calay, faradaha calayaana tilmaamaysa macnuhu naagtu inay furantay. Haddayna furmin faradaha calaya lama dheheen, way iska soo ceshoon tahay oo way iska joogtaaba, waaba xelaba, wax kaa furan ma laha la dhahaa ninkaasoo kale. Naagtu waa naagtaadii, wax kaa furan ma laha. Laakiin naagta la soo celinayo intay tagtay cismadeeda ay go'day, waa naag furantay wey. Middan laftirkeeda marka inteeda hore haddii la fahmi lahaa meeshaa looma baadiyoobay. Faradaha calaya walam yaraha shay-an, waxba uma arag nabigu. Wa qaala idaa tahurat falyutalliq aw liyumsik, markay daahir noqoto ha furo ama ha haysto nabigu sal Allah alay wasalam. Marka walam yaraha shay-an laba tafsiir bay yeelanaysaa. Mar waa maro waa shaadi, riwaayadan waa shaadi, waxay hiqaadii waaweynaa wariyeen bay khilaafsan tahay, oo ah nabigu inuu wax dhaceen buu u arkay, soo rajciyeysi buu amray, midaasaa raggii ahbaat ahaa waxay isku waafaqeen ahayd. Marka ninka hiqaha ee lagu kalsoon yahay dadkii ka hiqa badnaa ama ka fatira badnaa waxay wariyeen hadduu waafaqo, hadduu khilaafo wixii shaad buu noqon. Waa ka hiqaha ogow. Ninkaan hiqa ahayn hadduu hiqaadii waafaqana waa khilaafana wuxuu warinaya munkar buuba noqon, ma garata? Marka mar waa shaad baa laleeyahay walam yaraha shay-an, marna macnaheedu wuxuu noqon baa leeyahay haddii aad shuduudkaba ka bixiso walam yaraha shay-an maxaa waa shay-an sawaaban, wax fiican inaan ku dhacay, wax toosan oo shareecada ku bannaan inaan sameeyey nabiga ooma arag, inaan xaaraan ku dhacay, dalaaq bidii aan ku dhacay wuu amray, yuu u arkay nabiga sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna amray naagta in la soo rajciyeysa markaa iyada ah, saas loo fasiray. Marnaba laga qaadan maayo talaaqa bidciga ah inuusan dhacaynin. Waxaa yidhi marka hadda masaa'isha Ibnu Taymiya uu qabo dadka iyo ardadiisa haddii la qaato, naagba ma furantaba, ma furmayso naag, weligeed furmi mayso. Maxay ama talaaq bidci talaaqi noqon, caamadu bidci bay wax ku furaan, duhur ay ku jimaceen ama xayd bay isaga furayaan, shaqadoodaba ma ahaba, ma warsan hayaan, manaa maxaad ku jirtaa ma dhahayaan. Ama duhuri uu ku jimaacay ama xayd ayadoo ku jirto, labadaa mid unbuu furi bas. Haddii la baadho, war heedhe, naagta aad furaysay maxay ahayd? Daahir bay ahayd, maysa aragteen? Ha habeen hore ma kulanimo iska kaadhi caamay. Marka wax ka furmahayaan ma jiraba, ma garata? Xagga haddii loo weecdana ayadana waxay noqoni oo kale, maxaad ku furtay? Saddex baan ku furay, soo hal lafdi amahayn, ma furmaysa ayadana noqon. Xagga haddana u wece, war ma xanaaqsanayd? Ha, waan ma furmaysay noqon. Weligeed banaa furmaysa la heli maayo. Waxaan wax soconaya inuusan ahayn waad garan oo shareecadii ka khilaafsan aad caqli wadadeeda.
Walxadiidu thaalithu buriya can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kaana talaaqu, talaaqa wuxuu ahaa calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay zamankiisii wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa Abi Bakrin, Abubakar, iyo wa sanatayni, 2 sano oo min khilaafati Cumara, Cumar khilaafadiisa ka mid ah, talaaqu halaati wuxuu ahaa saddexda talaaqoodu waaxidatan buu ahaa. Faqaala Cumaru baa wuxuu yidhi: ina annaasa, dadka, qad istacjaluu, waxay ku degdegeen, fii amrin, amar bay ku degdegeen, arrin kaanat lahum ay ugu ahayd, kaanat lahum, ayagu ay ugu ahayd, fiihi, amarka asaga ah, anaatun, deganaasho ay ka degan yihiin, ay ka cuslaadeen bay ku degdegeen. Falow amdaynaahu, haddaan tabinno, calayhim, dushooda haddaan ku degayno, lakaana amhala, saasaa fiicnaan lahayd. Fa amdaahu, waa tabiyey, calayhim, dushooduu ku tegayey. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiidka asaga ah. Xadiidkan iyo xadiidkaa soo socdoo Rukaano xadiidkiisa riwaayadkiisa ah, axaadiidda mashaqada dhigtay ee ummaddu ay ku kala jabtay xadiidkan isaga wey. Ummaddii qumaneed ma kala jabine, dadka hadda maanta inay wax qasaan u joogo meeshay ummadda ku qaseen wey. Xadiidkan Saxiixu Muslimku ku yaalaa, Ibnu Cabaas xadiidkiisii weeye. Talaaqa zamankii rasuulka iyo zamankii Abaabakar uu khilaafada hayay iyo sadran min khilaafati Cumara, Sayid Cumar khilaafadiisoo 10 sano ahayd bilowgeedii, xabadkeedii hore, 2 sano ka mid a, talaaqa saddexda ah mid buu ahaa, mid buu ahaa. Xadiidka saas u ahday, talaaqa saddexda mid buu ahaa. Cumar ba marka ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi, sida badan shuuraa buu ka samayn jiray go'aankiisa, saxaabadu kala tashan jiray, culamada saxaabadu kulmin jiray markuu wax inuu fuliyo rabo. War dadkii waxay ka cuslaan jireen ay lugta dib uga hayi jireen bay hadda ku degdegeen, bay hadda inay ku degdegaan keenaan. Degdegood haddaan u qabanno, bal ka warrama. Ha loo qabtaa la yidhi, waa la isku waafaqay, waa la isku waafaqay. Marka waxaa wata marka dalaaqa saddexda in hal laga soo qaado, hal lafdiga hadduu yahay ama hal majlis hadduu ku dhaco, hal majlis hadduu ku dhaco dalaaqa saddexda inuu hal laga soo qaado. Haddaad saddex rid, hal baa laga soo qaaday. Laba haddaad ridin, hal baa laga soo qaaday. Hal lafdi haddaad ku dirto, hal baa laga soo qaaday. Haddaad kala qaaqaado majlis haddaad fadhido hal meel haddaa hal un baa laga soo qaaday. Sidaa iyada waxaa qaba Ibnu Taymiya ardadiisa iyo Shiicada, intaa un baa qabta. Culamada Islaamka dhan, madaahib alarbac, culamadii dhan ma qabto sidaa iyada. Waxay u daliishadeen wax ka mid xadiidkan asaga ka mid ah, oo hadda ayagu xadiidku waxay u dhigeen ee Sayd Cumar talaaqii waqtigii nabiga in talaaqaha saddexda hal in laga soo qaadi jiray, sida Abubakar zamankiisana hal in laga soo qaadi jiray. Sayd Cumar baa yidhi marka intuu isku taagay Nebi Maxamed iyo Abubakar intuu isku taagay, wuxuu yidhi: wax socdo waxaas ma aha, wuxuu nabigu samayn jiray macquul ma aha, Abubakar wuxuu samayn jiray macquul ma aha. Talaaqihii Nabi Maxamed uu saddex ka soo qaaday, anuu hal baan ka soo qaaday, hal igu raac. Talaaqihii Nabi Maxamed markay saddexduba dhacaan hal uu ka soo qaadi jiray, anuu hal baan waxaa hal uu ka soo qaaday, anuu saddex baan ka soo qaaday, hal igu raaco. Saxaabadina allahumma ku raacnay. Caqliga ma gelitaa iyada? Talaaq Nabi Maxamed uu yidhi si go'an uu yidhi talaaqa saddexda hal ha ka soo qaado, Abaabakarna uu ku raacay, Sayd Cumar uu yidhi waxoodii waxba kama jiraan, xabadka ugu qor, ma dhici karta? Adab caqli baad leedahay. Mase saxaabada aad ogeyd diinta siday ku ahaayeen ma ka yeeli lahaayeen? Raggii markuu dhar uu xabad xabad u qaybiyey, laba markuu ka soo xidhay, maya dhihi jiray, ku maqli mayno, inay madax u lalmin lahayn noo mareen. Shuhubada la haysto waa sidan bay u fool xun tahay, wax maangala ma aha. Saa darteed Imaam Shawkani wuxuu leeyahay: laa xawla walaa quwwata illa billah. Haddii yani ma aragtay qofku wuxuusan darajo uusan gaadhin hadduu isgaadhsiiyo, hadallo waxaa ka soo fuli badaa'adooda aad la yaabaysaa ka soo fulaysa. Wuxuu yidhi miskiin Cumar. Shawkani baa odhanay. Shawkani nin mujtahid u ah, mutaathirna Ibnu Taymiya ku ah xaqiiqadiisa marka la fiiriyo, in badan buu ku saamaysnaa, shaqana kuma lahayn 80%. Marka wuxuu yidhi miskiin Cumar oo miskiina, Nabi Maxamed wuxuu yidhi muxuu ka tari buu yidhi, hadalkiisa derbigaan ku garaacaynaa buu yidhi. Miskiin buu Sayd Cumar leh. Marka xadiidka marka macnihiisu sidaa ma soconayse, macnihiisu waa sidee? Macnuhu waxaa weeye, u fiirso, talaaqa saddexda ah waaxidu ah macnaheedu waa weeye dadka waxay isticmaali jireen mid bay isticmaali jireen. Talaaqa saddexda ninka naagta uu ku mulkiyo, xorta ah uu ku mulkiyo ee saddexda ah, waaxidu ahaayo curfiga dadka wuxuu ahaa inay saddexdii Ilaahay iyaga siiyey midun ka isticmaalaan. Mid baad ku furan tahay, mid baad ku furan tahay, mid baad saasay ahayd. Waqtigii rasuulkaa saa lagu socday, waqtigiisa Abubakar baa saa lagu socday, khilaafadii Sayd Cumar labadii sano horaa saa lagu socday.
2 sano markay dhammaatay, dadkii bidca cusub bay keeneen, bidca cusub oo la yaab leh oo ah inay saddexa naagaha ku furaan. Saasay keeneen. Taa waxaa tusaysa inay saa tahay. Istacjaluu, waxay ku degdegeen, fii amrin kaanat lahum fiihi anaa, waxay ka cuslaan jireen. Maxaa ninku naagtiisa inuu saddex ku furo waa degdeg, adiga waad u jeedaa inay degdeg tahay. Wuu fududahay ninku markuu naagta saddex ku furo, maxaa hadhow isbedeli kara, wuu shallaytoon karaa, wax kalaa ku soo bixi karaa. Ninku markuu degan yahay waa markuu nin ismaamuli kara uu yahay oo dooran kara inuu naagta hal ku furo, markaasuu degan yahay ninku. Ama saddexdaba hadduu ku boodo, ninku waa waxbaa qaaday, waa fududaaday. Marka arrin ay ka cuslaan jireen bay ku degdegeen, taasaa tusaysa oo saddexdaba inay isticmaali kareen. Ee haddaan u qabanno oo saddexdii ayna isticmaaleen say ayagu wax u dhigeen aan ula dhigna, ka warran? Waa sax, si baa lagu waafaqay, waana sax. Wax marka isbedelay xukun islaami aba maaha, xukun diini aba maaha. Laa xukunkii nabiga isbedelin, walaa xukunkii Abubakar baa isbedelin, walaa Cumar baan xukun bedelin. Waxa isbedelay waa caadatu nnaas, curfu nnaas way wax isbedelay. U fiirso, curfigooda awalkii wuxuu ahaa inay hal isticmaalaan, ayagoon baa isbedelo, saddex bay isticmaaleen bas. Markay hal isticmaali jireen halka way dhici jirtay, saddex markay isticmaaleen saddexda way dhacday. A'immatu diin, madaahibta arbaca iyo muxadisiintii iyo mufasiriintii kulli dariiqaasay qaadeen. Xadiidkuna saas ugu aadiyay. Si kale oo xadiidka loo dhigo waa si aan soconaynin, ma garanaysa, ilaahayna lagaga furanhay. Wax badanaa la tijaabiyey, nin naag saddex hadduu ku furay ku noqday ay u barakowda lama sheegin. Markaaba wuxuu bilaabaya awlaaddii oo khaldanto, asaga oo rifrimo, mushkilo ayaa dabagelaysa. والحديث الرابع مروي عن محمود بن لبيد بالغ وريي رضي الله عنه قال وحو يري: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي waxaa loo sheegay، عن رجل nin baa loo sheegay، طلق امرأته naagtiisa furay، ثلاثة تطليقات saddex dalqadood، جميعا dhammaan ku furay. فقام nabigu istaagay، غضبان xaliya kii cadhaysan. ثم قال wuxuu yidhi: أيلعب بكتاب الله، kitaabka Ilaahay maa lagu ciyaarayaa, walxaal أنا anugu بين أظهركم aan idin dhex joogo? Xataa qaama rajulun in ilaa u istaago oo faqaala uu dhaho: yaa rasuul Allaahi, alaa aqtuluhu, ma dilaa? Rawaahu Nasaa'iyu wa ruwaatuhu muwahaquun. Xadiidka ruwaadiisu waa lagu kalsoonay, muwahaquun wey. Nin baa naagtii furay, saddex dalqadood buu ku furay jamiican. Nabigu waa istaagay isagoo cadhaysan, markaasuu yidhi: kitaabka Ilaahay miyaa lagu ciyaarayaa anoo idin dhex joogo? Aad buu nabigu u kulolaaday. Nabigu suu kulolaaday markuu arkay, nin baa soo boday, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, ninkan kaa cadhaysay ee diinta saa ugu tuntay ma dilaa? Nabiga dil buu sal Allah alay wasalam. Alxadiidu daliil calaa ana jamca thalathi adulayqaat bidca, dalaaqadaha saddexda in la kulmiyo inay bidca tahay, huwa qowlu Abi Xaniifa wa Maalik. Abu Xaniifa iyo Maalik baa qaba talaaq bidca inuu yahay. Talaaq bidcigana iska dhici ogow, bijamiici suwarihi, bijamiici suwarihi talaaqa bidciga baa dhacaya. Marka waa talaaq bidci xaraam weeye saddex dalaqood in la isticmaalay dheheen labada imaam, xadiidka bayna ka qaateen. وقال الشافعي وأحمد ليس ببدعة ولا مكروه، بدعana maaha xataa karahana maaha saddex dalqood in la isticmaalay dheheen. Xadiidkana waa daciifiyeen, waa daciif bay dheheen, inkastoo xaafidku rijaaluhum muwathaqoona uu yidhi, haddana xadiidku waa daciif. Saa hadda waa isku waafaqsan xadiidka inuu daciif yahay, isku waafaqsan, iskuma diidano, iskuma diidano, muran lagama wado xadiidka inuu daciif yahay. Marka waa xaraam saddex xalqood in la rido ma aha, ee xadiidkan baa daciifa, waa masalo isku khilaafsan yahay wey. Laakiin inuu dhacayo haddii la isticmaalo, xaraam ba ahaadee ama buwaax ba ha ahaadee, haddii la isticmaalo inuu dhacayo waa maxal ittifaaqsan hore u sheegnay. Culimmada bannaynaysa marka inay saddex dalqood qofku u isticmaalo u bannaynaysa waxay u deliishanayaan xadiis aan soo marnay, ninkii naagta inuu ku noqday rabay, albatana waa lagu wariyey, saddex inuu ku furayna waa lagu wariyey, ninkeedii hore inuu saddex ku furayna waa lagu wariyey, xadiid saxiixa lagu wariyey, inuu lafdalbata ku furayna waa lagu wariyey. Lafdalbata haddii la saddex haddii loo niyoodo laftirkiisu saddexdii loo isticmaalay bay noqon. Kinaaya haddaad saddex ku isticmaasho iyo haddaad sariix ku isticmaasho waa isku xugun, xadiidka waa loo deliishadaa. Waxaa kaloo loo deliishaday, nabiguna kama hadlay sal Allahu alayhi wasalam. Naagtii wuxuu yidhi: ninkan dambe si fiican aad soo aragtaan, kii hore xalaal noqon maysid, xaaraan buu sameeyey, kan buu sameeyey, nabigu ma dhihi. Xadiidka Cuwaymir Alcijlaani oo soo socdana waa loo deliishaday oo markuu naagtii la licaantibay, haddaan sii haysto waa ku been abuurtay, wa talaqaha halaathan, nabigu saddex maxaad ugu furtay ma dhihin. Iyo xadiid kaloo fara badan iyo aayada Qur'aan intaba waa laga qaadanayaa inay bannaan tahay naagta saddex in lagu furo. Marka masaladaas mushkilo male iyadu, ama waxaan fiicnayn u qaado saddexda in la kulmiyo ama ha u qaadanin, laakiin inay dhacahayaan ba mushkil ah, ma dhacahayaan markaad tiraahdo mushkiladu taas ayada wey. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed Allah subxana wa taala.